Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa uga warbixiyey safarkiisii degmada Aadan Yabaal ee uu Arbacadii shalay ku tagay isaga iyo wafdigiisa, halkaas oo uu si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka waramay xaaladda nololeed ee degmada oo uu sheegay in xarakada Al-Shabaab ay halkaas ka geysteen dhibaatooyin, waa sida uu hadalka u yidhi. Wuxuuna ku ammaanay ra-iisul wasaaruhu ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaabaya in ay kaalin mug leh ka qaateen in ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dib u qabsadaan deegaanadaas. Waxaa sidoo kale shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada warbixin looga dhageystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, wuxuuna ka warbixiyey shirarkii uu uga qayb galay dalalka Nigeria, Jabuuti iyo Angola oo dhammaantood looga hadlayay arrimo la xiriira isbeddelka cimilada, amniga iyo isu dheelitirka horumarka dhaqaalaha dalalka Afrika. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa waxaa lagu soo bandhigay laba hindisa sharciyeed oo ay golaha wasiirada usoo bandhigeen wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.